Yidhi Soomaalida waxay ku maamahday, ninkii dambaskiisa la arkaa dabkiisa laga cararaa. Madabasamo maan imaanin inaan hadlo. Alxamdulillah, waa maalin muhiim ah oo aan leenahay Ilaahu soonkii 10kii beri iyo salaadii iyo ducadii Ilaahay hanaga aqbalo. Muslimiinta inta bukana Ilaahay ha caafiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibka ka qaado. Waxaan leeyahay inaan sheekha uu ka hadlay arrimaha dee muqaadaraadka iyo qaadka iyo mookaa waa laga hadlay. Gabanagii Mombaasa uu ka hadlay, mowqif uu ka qaatay. Gabanagii Kilifi mowqif uu ka qaatay, muslimna ma oho ninkaas. Gabanaga Taveta qof isagana uu ka hadlay, mowqif uu ka qaatay. Gabanaga Kwale iyadana waa gabar muslimada, way ka hadashay, mowqifay ka qaadatay. Waadna ogtihi, waa shay bulshada khaasatan gobolka Waqooyi Bari dhibaatooyin badan u keena dhallinyarada magaalada, waa aragteen. Madaxda la soo doortay ee gobolka Waqooyi Bari ay u horeeyaan gabanayaasha Wajeer, Mandera, Garis, Marsabit, Isiolo, codkooda inaan maqalno waaye. Madamisamo codkooda inaan maqalno sooma ha. Dowlad goboleed waxaa loo keenay inay ka shaqayso bulshada waxaa dhibaya sooma. Marka ani garabaan inahay wasiirnimada, anuu wasiirka dowladde, dagaalkayga ani dowladdaa ka dhaxwadi, laakiin madaxda waxaan rabaa inay hadlaan. Annaga weliba haddaan biriijka aan istaagno mawaqaa ma soo gudbayo sooma. Annaga hal bundaan leenahay, xaggana Madoogaashe iyo Isiolo haddii laga xiro mooqaa intuu mari. Marka mooqaa iyo waxaan kale iyo daawooyinkan iyo kuddi waa dhallinyarada. Ani meeshan magaalada wax badan aan ka madax, shayga ugu dhib badan oo dhallinyarada baabi'inaya, khaasatan dhallinyarada muslimiinta, waa hadda waxaan qaadka. Marka insha Allah dowladda shalay u yeertay kuwa beeraan iyo kuwa ay saameeyaan, annagaa ka mid nahay, inay miisku ay soo fadhiistaan oo laga hadlo. Laakiin intaana soo fadhiisan, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamahday, ninkii dambaskiisa la arkaa dabkiisa laga cararaa. Madabasamo so dambaskiina in la arko waayo inta weli dabka la arkin. Marka waa inaad qeylisiin culummada, wiilasha MCAska waa inay sharci mariyaan, madaxda waa inay baarlamaanka iyo meel kasta laga hadlo codkaada markii la maqla ayaa. Marka madaxdana badi hadda MPyaasha badi way ka hadleen, laakiin maadaama ay gabanayaasha xoog badan ay leeyihiin oo cashuurta ay ka qaadaan arrimahan oo dhulka ay xukumaan, ninka gabanaga, ninka MPga asaa ka xoog badan. Marka waxaan leenahay gabanayaasha ama ilaa khayr ha siiyo, way dadaaleen, laakiin waxaan rabnaa inay arrinkan mukhaadaraadka ay ka hadlaan. Inta kale midnimada waddanka inaan ka shaqayno waay. Waa aragtee, dad baa waxay leeyihiin Soomaalida way soo bateen, dad way soo leeyihin. Waa dadka hadda barkood madaxda oo leh Kenya hala kala gooyo. Annaga Soomaalida dantaanada waxay ku jirtaa inaan waqti kasta aan ka shaqayno jiritaanka iyo midnimada ummadaha waddankan degan oo qayb aan ka nahay. Marka annaga meeshaas ayaan taagnaanaynaa.